Hadduu kufsi dhaco, shareecadeennu waxay ku xallisay, u fiirsada, oo gabadha la kufsado ayadu dembi ma laha, ayadu dembi ma leh, bal xuquuq bay yeelanaya. Ninka kufsaday saddex mid baa la marinaa. Hadduu hub u qaatay oo gabadha uu xoog ku kufsaday oo hub u isticmaalay, xukunkiisu sida culimmada qaarkood qabaan waa in la dilo. Haddii uusan hub u qaadanin oo ku kufsaninna, hadduu nin xaas hore guursada yahayna waa in dhagax lagu dilo. Hadduu haweenay hore uusan soo marin oo guur hore soo marinna, inta muslimiinta lasoo hor istaajiyo 100 jeedal in lagu dhufto waayo, xabsina weliba loogu daro. Yaa qabta sidaa? Diinteennaa qabta.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaan dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.